Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysid bilow ilaa dhammaadkiisa. Muuqaalkan saad u jeedid waxaan rabaa inaan ku dul istaago dabcan Shaadi Sharaf oo waxaa weeye xaflad weyn ee u qabanqaabisay kuna garab istaagtay gabadhii Hani Kajal aheyd oo maalmaha dambe aan kasoo hadlaynay, oo weliba aan lahayn Hani Kajal oo Dayax macnaha maalmahan dambe uu ka dhexeeyey khilaaf weyn oo dadka qaar xitaa ay dheheen waa la furay, Muqdisho ay usoo carartay iyo balaabalaade, hadalla badan, xan badan oo macnaha social media ka socotay. Intiioo kooban hadda ee reer Muqdisho waxaa ku naqaanaa awalba maaragtay haddii ay noqoto in reer Hargeysa afka ay kala qaadaan, inay ayakana waxaa weeye ay dhahaan haye qofka afka lagu kala qaada hadduu reer Muqdisho markaa uu joogo in sida caadada aan ogey ciyaal reer Xamarkii aan naqaanay sameeyaan. Horto xalay waxaa dhacday xaflad weyn oo dabcan aan u maleeyo in Hani Kajal dabcan loo qabanqaabiyey oo reer Xamar ay dhaheen waxaa weeye gabadhan ku garab istaagaynaa xalay in loo qabanqaabiyey. Hani Kajal oo aan ogeyn furiinkeeda in macnaha maalmaha dambe iyada xitaa ay ka hadlaysay, muuqaalo badan uga hadashay, ay tiri waxaa weye ninkii Dayaxa iyo aniga arrinta dhex taalla waa inuu adiin sheegi doonaa. Xalay sidoo kale iyadoo live ku jirto inay sheegtay oo ay tiri Dayaxa iyo aniga waxaa weeye mana isku fiicnin, waan isku fiicannahay. Adiga hadalkiyo yani waxaa weeye ay inaanu dhamaystirto ayaan ka sugeynay, hadalkii noomay dhamaystirin. Saa unahay dadka reere Xanfari, saa unahay dabcan hadalkii noomaysa dhamaystirin. Waxay soo istaagtay hadalkeeda inay ku celcelinaysay Dayax arrintiis waa idiin sheegayaa, ha degdegina, mar walba hadalkaas inoogu celcelisaa. Laakiinse sida hadda xogta saxda ah ayaa waxay tahay in Hani gebi ahaanba ayadii Dayax waxaa weeye khilaaf weyn uu dhex taagan yahay, khilaafkaas oo weliba lagu saleynayo inuu furiin xitaa waxaa weye hadda uu dhex taagan yahay. Sidoo kale reer Hargeyso waxaa jiray maadaama maalin dhaweyto markay hadlaysay ayadoo live saaran ay tiri Hargeyso ma u socdo mana tegi doono, haddana Allah iga soo waday, mar dambe inaan u laabtana ma rabo. Waxaa dhacday markii wixii intaa ka dambeeyey in reer Hargeyso waxaa weeye dabcan gabadha macnaha Hani ah maadaama ay tiri Hargeysa ma rabo, ee ayakana waxaa weye af kusoo taageen intay weliba caraatan iyo cay meel walba kusoo qoraayeen, iyagoo waxaa weye Dayax difaacayo iyo dhacayayo. Horta reer Hargeyso ceebta ugu weyn aa ku dhacdeen waxay ahayd markaad waxaa weeye usoo qalab qaadateen gabadhii dumaashidiin ahayd ilmaha idiin waday, oo weliba haddana meeshaad dhihi leedeen war gabadha waa dumaashideena ha laga leexdo, rag iyo dumar bay meel lasoo fadhiisto in cay macnaha caraatan rag xitaa fanaaniin ay ku jiraan inay lasoo istaagaan. Horta waa ceeb, yani wax laga xun yahay. Raganimada iyo xeerka yani kuma jirto sideedaba qof dumar ah in lala caytamo. Kaaga sii darani qof dumaashida haddana ilma adeer u tahay mise eedda aad u tahay adiga laftirkaaga, haddaa gabarta haddaa wiil tahay, inaad waxaa weye meel lasoo istaagtaan, qaarkiina habareer xitaa u yihiin, inaad meel caytan lasoo istaagtaan horta waa wax laga xumaado. Mid waa midaas. Midda kalo xeerka horta raganimo wuxuu ku dhintay TikTok. Markaad tagto TikTok waxaa arkaysaa niman rag ah oo weliba haddana aad u malaysid in complete men inay ahayn haddana, sababtoo ah waxaa u malaysaa in macnaha jainkii raganimada ee macnaha la dhihi jiray waxaa waaye ragga waa rag dhammaystiran la dhihi lahaa, in macnaha incomplete ay ka yihiin aa umalaysaa. Waxaa arkaysaa nin rag oo TikTok joogo, yani dumar macnaha la xifaaltamayo, dumar la xisaabtamayo, la caytamayo, la yacni xeer dhiganayo, waxyaalahaas oo dhan. TikToka marka waxaad dareemi kartaa inuu gebi ahaanbo uu naga xumeeyey, naga muunad xumeeyey raganimadii iyo weli waxaa waye wanaaggii ragga Soomaaliyeed ay lahaayeen. Laakiinse haba ahaatee hadda reer Hargeyso anuu isma lahayn ismana dhehaynin waxaa weye gabadha dumaashahooda kusoo laaban doonaan, cay la duldhici doonaan, maadaama ay tiri hadal yar oo ah Hargeyso uma socdo, Muqdishoaan ku ekahay, hataa xitaa Nairobi uma sii socdo. Wararkaa reer Nairobi maxay usoo caay baan u dhiwaa Nairobi annaga nooma soo socotid ay dhahday u caay waaye. Hadday dhaha Hargeysa uma soo socdo, hadalka hadal qalad kuma jiro in macnaha caraatan iyo cay meel walba lala istaago. Weliba iyadoo dadka qaar ay dheheen waa baxsado, waxay kasoo carartay ninkeedii, yani waxaa weeye waa yani hadallo qaar xitaa in loosii fasiro si qaldan, horta waa wax yani aada looga xumaado. Mid waa midaas. Midda kaloo ah furiinka, horta ayada hadda gabadhan ee dabcan maalmaha dambe ay ka meermeeraysanayso in macnaha gabadha khilaaf uu jiro waa hadal sax ah aan ognahay oo sida saxda hadda jirta ah, oo weliba hadda xitaa ay leedahay haddii aan dhalo waxaa weeye ilmahan yani waxaa weye Ilaahay soo dhaafiyo, in macnaha xaajadaas markaas kadib inay u fadhiisan doonto, sida yani warka qaar xitaa xanta qaar ay sheegayaan laleeyahay waxaa weeye hadda waxay yani intaasi hadda ku degan tahay oo ay magaalada dhinac kaga jirtaa waxay tahay ay isku yani maaweelinaysaa in hadda ay tahay qof yani xaamilo ah, xaamilo ma dhihi karna adiga, yani dhalmo ah oo doonayso in ilmahaasi hadduu ayadii Ilaahay kala keeno kadib macnaha waxaa weye ayadii Dayax inay buuggooda xisaabtanka dib u furan doonaan. Marka halkaa kaga soo tago muuqaalkan kale aad ujeedaan, waxaan rabaa inaan ku dul istaago Muuqaalka hadda ujeedid waa Muqdisho dhexdeeda. Meesha nabadda ujeedid, Muqdisho dhexdeeda ayay waxan ka dhacayaan. Waxa dhacayo si fiican zoom dheh, muuqaalka si fiican u fiiri. Waa muuqaal ani markaan fiiriyey aan daawaday, yani aan la yaabay. Yani waxay noqotay maalmahan dambo in macnaha Muqdisho wax ka dhacayo macnaha ay noqoto waxaa weeye wadankii, misena waxaa weye magaaladii aan ka rabaa dabcan ahayd, waxaa weeye qof walba wuxuu doono kusoo bandhigo. Macalimaadii oo maalmahan dambe waday waxaa weeye sifaynta iyo dhaqan celinta dhalinyarta u waday, muuqaalkan in la tuso oo weliba la gaarsiiyey ayaan jeclaan lahaa. Muuqaalkan waa wiil dhalinyar ah, telefon camera gacanta ku hayo, weliba ka duubaya haddana gabar iyo wiil bajaaj dhexdooda waxaa weeye ku sameynaya waxyaalo fool xun oo weliba aan sumcadda Soomaalinimo iyo islaamnimo dilayo. Waxaa u jeedid muuqaalkan wuxuu gaarayaa saa hadda internetka hadda lagu faafiyey. Internetkana dadka qaar horta waxaan u maleeyey waxaysan fahamsanayn aaladan social mediaha loo yaqaano ilaa iyo yani waxaa weeye halkay gaari kartaa xawaaraheeda, mise halkuu gaari karaa wax yar oo kaa fakaday oo weliba ka baxay telefoon oo electronic ah oo qof ku hagaajiya haddana aad internetka dhex dhigtay, xaguu gaari karaa? Ma is weydiis horta su-aashaas. Aaladan horta TikTok loo yaqaano maalmahan dambe iyo weliba teleefonadan yani waxaa waye touchka ah iyo any camera telefoona say usoo baxeen, Soomaalidii waxay dhaqan xumo iyo macnaha ay kusoo kordhiyeen. Waxaana horay xitaa dadka qaar ay yani waxa weye haddii arkaan ay ka xishoodaan ayay maalmaha dambe soo kordhiyeen. Wiilkaas iyo gabadhaas aa ujeedid bajaajka dhexdeeda afka afka iskula jiro, isdhuuqaayo, xitaa wiil kalena uu ag fadhiyo uu haddana muuqaal ka duubayo. Waxaad dareemi kartaa horta in horta iimaankii kow uu dhintay, labo yani dadkii inay waxyaalahan caadiyan la noqotay. Yani wax qofka markuu yani ku celceliyo, uu raajiciyo marar badan, waxaa dhacayso inuu wuxuu caadi la noqdo. Markaa kadib haddana waxaa dhacayo, haddii caadi ay kula noqoto, waxaa dhacayso in hadhowti generationka imaan doono waxyaalahan hadday arkaan ay damcayaan inay role model, maadaama adiga aad u tahay, adiga hadda kamerada duubay iyo kuwa waxaa sameynayo, maadaama role model aa u tihiin, inay iyakana sameeyaan. Saameyntuu keeni kara marka waxaa waaye from generation to generation, chain to chain, in macnaha hadhowti waxaan uu isku dhidhiibo. Marka waxaad dareemi kartaa in waxyaalaha qaar markaa aragtid ay wanaagsan tahay inaa wacyigelin iyo macnaha intii hadal adiga aad ka dhigi kartid inaad ka dhahdo. Muuqaalkan sababtaan usoo qaatay wax kale ma ahayn, igama ahayn in dadkan macnaha aan muuqaalkan inaan qarxinayo misena faafinayo xumaan inay iga tahay. Ee waxay iga tahay in dhalinyartan ee hadda waalidkooda ay arkaan muuqaalkaas. Kaaga sii darane, wiilasha meesha la saaran gabadha inaba wax xishood kuma jira miya? Wax xishood la dhaho kuma jira miya? Gabadha intay laba wiil, weliba saddex wiil, waa midka bajaajka wado, midka teleefonka duubayo iyo macnaha midka la jooga ayada, saddexda wiil oo weliba aad u malaysid in macnaha haddii ay aragto xitaa ina ka xishooto la rabay, oo xishoodka intuu Ilaahay ku manaysta ognahay dumarka inay xishoodka dhan ka tageen, weliba haddana bajaaj socoto shilkeeda leh, wax ku dhici doona aysan ogeyn, oo xitaa hadhow laga yaabaa haddii ayagoo saa iskugu dhedhegan xumaanta aad sameynayo, haddii shil ay galaan mise ay ku dhintaan, aan ognahay khaatumadooda halkay ku dambeynayso. Horta waxaan dhihi lahayn khaatumada Allah noo hagaajiyo. Dadka reer Muqdisho maalmahan dambe waxay kasoo baxayaan yani godoonfaar mataqaanaa, iyo maalmahan dambe intay qoteen waxaa weeye aad u malaysa inay kusii xaroonayaan. Waa kii xadiiska Rasulka sal slam uu ahaa, yani waxaa weeye Yahuudi Nasaara, yani waxaa weeye tilaabo walbo ay qaadeen qaadi doontaan, shibran bishibrin, xataa law dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhum. Yani xitaa haddii god maasa yani maasa cagaley mise maasa nuguley ay galaan xitaa waad ka dabageli doontaan. Dhaqankan hadda waxaa laga soo koobiyey saa ujeedid oo uu ka yimaaday yani dadkan westernka loo yaqaano, dadkan aa ujeedid, caddaanka aa ujeedid, yani ayuu dhaqankan ka yimid. Dhaqankan inuu noo yimaadana waxaa fududeeyey aaladan mar walba lagu dhex jiro ee social media ah, oo qof walbo yani waxaa weye uga faa'iideysto siduu asaga wanaag u arko. Waxaa arki kartaa in gabdhaha iyo wiilasha maanta xumaantaa sameynayo dadka ay ku xiran yihiin ay daawadaan inay yihiin dadkan maanta ognahay xumaan iyo faxshi waxa waxaanay aan soo gudbinin. Laakiin dhan kaloo wanaag buu leeyahayo, negativity iyo positivity labadu waa leeyahay labadii. Laakiinse annaga maanta waxaa u badanay 75% in macnaha dhanka dhalinyarta weliba aan dhehe, ma dhihi karo dadka macnaha waxaa weeye dadka waaweyn ma dhihi karo, from that wixii ka bilowdo yani ma ku tilmaami karno xumaan. Laakiinse waa la arkaya dad cajuusin ah mise waxaa waaye dad waaweyn ah haddana isdhahayo waxaa weye xumaanay mar walba ku dhaqmaan. Laakiinse waxaad dareemi kartaa dhalinyarta in mar walbo xumaantan ay sameynayaan ay social media yani waxaa weeye ka dhaxlayaan, ay kaga faa'iidayaan, misena ay yani kaga faa'iideysanayaan. Waxay tahay inay xumaan mar walba ay sameeyaan. Xumaan in la sameeyana waxay dhaxli doontaa, ay keeni doontaa in hadhowti Ay ku horseedo in adiga iyo waxaa weye waxaad dhali doonto hadduu Ilaahay ku siiyabo, in macnaha adiga intaad maanta samayso aad samayn doonto. Qur-aanka markaa fiiriso, aad daraasaysid, yani axaadiiska rasulka sal slam iyo weliba yani intii maanta uuna soo gaarsiiyey rasuulka markaad fiirisid oo aad dib yani u raajicisid, waxaa arki kartaa, aad dareemi kartaa yani tilaabo walbo macnaha nabiga uu ka digay in maanta la dul socdo. Qur-aanka meel waliba waxaa weeye uu tilmaamay in macnaha ay tahay halis ee ha laga digtoonaad u dhahay in macnaha dan lagu sii qulqulayo. Horta Allah noo dambi dhaafo. Muuqaalkan dabcan meel dheer hala gaarsiiyo. Sidaa idin sheegay oo muuqaalkayga waxaan rabaa mar waliba inaad noo like garaysid, adigoo weliba like button noo taabanaysid, subscribe noo saartid. Muuqaalka midka xigina kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullah.